Bismillaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal ly slam. Runtii maanta oo ay tahay 29-ka bisha, 28-ka bisha Juun 2024, waxaan joognaa iskuulkii Muuse Yusuf Secondary School. Runtii aada maanta farxad noogu tahay. Waxaa warmartiyeedkan ama kulankan kooban ama waraysigan kooban igu weliya Xildhibaan Cali Axmed Cali iyo Xildhibaan Guuleed. Runtii farxadee maanta noo tahay. 7 cisho waxaa noo socday imtixaankii shahaadigaha fasalka 12aad. Ilaah subxana wa tacaala si nabadu noogu dhameeyey, iyadoon ardayna dhaawacmin, ardayna waxba qabin, oo runtii khayr iyo barako noogu dhammaaday. Ardayda reesi taarikh bay sameeyeen runtii. Waxaana rajaynayaa oo u rajaynayaa guul waarta iyo kaalmaha koowaad. Waana huba, waana ku kalsoonahay ardayda reesisi kaalmaha koowaad inay geli doonaan. Dhammaan waa u hambalyaynaya shacabweynaha SSC iyo shacabweynaha Soomaaliyeedba, gaar ahaan mandiqadan reesi waan si gaar ugu sii hambalyaynayaa ardayda maanta imtixaanka ku qalin jabinaysa ama ku shaad bedelanaysa ama ku qalin bedelanaysa degmada Cayn, gobolka Cayn, degmadiisa Buuhoodle. Runtii farxad iyo hambalyada halkan aan kala wadaagayaa. Ree Soolla iyana farxad iyo hambalyada waa la wadaagayaa. Guul baan u rajayn doonaa. Ardayda kaalmaha koowaad gashana insha Allahu tacaala wayna heli doonaan deeq waxbarasho gudaha iyo dabadaba insha Allahu tacaala haddii la yidhaahdo, waana hubaa inay guulaysan doonaan. Waxaan siin doonaa kelmadda ugu dambaysa xildhibaanadeeda, Xildhibaan Guuleed iyo Xildhibaan Cali.
Mahad iskale subxaana wa tacaala marka koobaad. Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee maamulka SSC Khaatumo, oo wasiirkeedii halkan nagu heliyo, Wasiir Cabdixakiin Jaamac Dalmar, oo shaqadan runtii meel adag ka soo bilaabay, wakhti adagna soo bilaabay. Marka labaadna waxaan mahad celinaynaa ama aan hambaliyaynaynaa dhammaan ardayda Sool, Sanaag iyo Cayn, SSC Khaatumo, oo labada degmee Laascanood iyo Buuhoodle ku kala gelgelaya imtixaanka shahaadiga ah form fourka, iyo degmooyinka kale oo ku geli doona eerarka iyaduna bilaaban doona dhowaan insha Allah tacaala. Waxaan u rajaynaynaa ardaydaasi guul iyo gobonnimo. Waa taariikh ku suntan oo lama ilaawaana in ardaydaas yaryar ee dhallinyarada shalay intay dhagax tuureen oo xabadda rideen oo cadowgii iska saareen oo dowladdoodii loo dhisay oo wasaaraddeeda waxbarashada wasaaradii kala shaqaynayaan, adeegii bulshada ay fulinayaan, imtixaankii shahaadiga ahaa kadib 34 sano ay maanta galeen oo soo gebagabeeyeen. Taariikh runtii mudan weeye in la xasuusto. Cid kasta oo qayb ka qaadatana waa uga mahad celinaynaa. Wasaaradda waxbarashada waxaanu iyadana sii faraynaa dadaalkeeda inay sii laba jibaarto, ardayda scholarship u raadiso, manhajka iyo waxa weeye waxyaalihii kale tisaalaadahe waxbarashadu waa aasaaska nolosha ku shaqalayna ay raadiso. Ardaydana waxaan iyagana ugu baaqaynaa maanta marxalad kala guura bay ka gudbeen. 34 sano oo la sheeganayey oo waxa weye la caburinayay bay ka soo baxeen. 12 sano oo waxbarashaa bay ka soo baxeen. Heerkii labaad ee waxbarashada jaamacadda ayay u gudbi doonaan. Iyagana waxaan leenahay kusii dhiirada, wakhti yar baa idin hadhay. Dowladda federaalka, wasiirka waxbarashada, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, dhammaan dowladda federaalka uga mahad celinaynaa. Iyagana waxtar iyo waxqabad bay u tahay la taaban karo in waxa weeye cidhifka geeska gees oo gobolka Sanaag oo Soomaaliya u baalleeya maanta laga gelayo waxa loo yaqaano waxbarashadii iyo imtixaankii dowladda federaalka ay lahayd. Taariikh cusub oo rikoorka wasiirka waxbarashada iyo madaxweynahaba u gelaysa taasina weeye. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa wixii kale bulshadana ay xaq ugu lahayd ee adeegga dowladnimo ah sidaas si lamida in loo soo gaarsiiyo loolana soo degdego. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.